Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada khiyaarta meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan idiin sheegay insha Allah marka la gaaro waqtiga saxda eh inaan idinla soo wadaagi doono PayPal meesha uu maraayo, positionkiisa saxda eh, in la geli karo, inaan la geli karin. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa in la joogo xilligii laga faa'iidaysan lahaa. Isku day marka ilaa dhammaadka videoga inaa ila joogto insha Allah. Sidoo kale waxaa markasta lagala socon kartaa barteyda Twitterka oo markasta informationkii ugu dambeeya aad ka heli karto, adigoo xogay ugu dambeeya insha Allah tacaala halkaas kala socon karo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay insha Allah dhammaantiinba meel kasta joogtaan. Maanta kama hadlayno cryptadii, waxaan ka hadlaynaa laakiin PayPal. Sawirkan idiin muuqdo qiyaas waa PayPal, waa sharekii PayPalka inta uu joogo maanta. Sharekaasi hadda aan ka hadlayno, dhowr bilood ka hor, 21-dii Sebtembar 2021, waxa uu joogay qiimo $300. Maanta wuxuu joogaa $61. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay wuxuu gaaray all time lowgiisii mid ka mida ayuu gaaray, positionadiisii ugu hooseeyey. Waana sababtaan maanta in kula wadaagayo, maxaa yeelay waxaan automatically active ii noqday positionkii aan kaga jiro PayPal oo ahaa limitka, limit orderka. Saas darteed waataa idiin sheegay $58 areadaas inaa idin aan dhahay ka faa'iidaysta, laakiin still kuma khasaaraysaan. Maanta waxaan rabaa idinla wadaago sawirka PayPal, siduu u egyahay, qaabku u socdaa iyo xagguu ka imaaday. So PayPal horta marka hore waa companygan PayPal, cid kastaa taqaano, maanta sharaxaad uma baahno. Wuxuu ku jiraa Nasdaq. Sidoo kale qiimihiisu aad buu fiican yahay. Dhinaca kale waxaa paymentyada aad loo isticmaalo. Akhbaarta usbuuca ugu fiicneed ee dhinacaasi ku saabsanne waa akhbaartii bishii November 19-keeda la baahiyey oo ah 3 5 beri ka hor. Publicity waa taqaanaan ayaa waxay shaacisay inay products iyo ay bixin doonto free ah oo online shopping loogu talagalo, iyadoo isticmaalayso PayPal. PayPal ayay isticmaali doontaa. Okay, PayPal ayay la isticmaali doontaa, ay la shaqaysan doontaa. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay rajada PayPal ay u badan tahay inay aad usoo laabato, weliba si dhaqsale sidii ka horreysay, sidii la filayay. Inkastoo PayPal Yurubta ay shirkado kala jiraan kuwaasoo la dagaalamay boos ahaan, laakiin hadda caalamka mar kale PayPal aad baa loo isticmaali doonaa, maadaama shirkado badan ay dib u galayaan. So pricekiisa marka aad fiirisid, wuxuu gaaray supportigii ugu dambeeyey ee sanadka. Meeshan wuxuu gaaray 23-dii December, wuxuu gaaray sidoo kale 19-kii July, sidoo kale 19-kii May. Hadda mar kale wuxuu gaaray 21-dii November. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay positionkiisii PayPal waxa uu gaaray price aad u hooseeyo. Qof kasta maanta wuxuu fursad u haystaa inuu ka faa'iidaysto fursaddan. So PayPal albaabkiisa waa furmay, ha laga faa'iidaysto ayaan dhihi lahaa. Dhalinyaro dhammaantiinba fahma sida suuqan stock marketka sidoo kale looga shaqaysto. Ogow laba nooc waayo waxaan hadda inta badan internetka sharearka marka laga hadlayo, nooc waa ETF-ka, nooc waa ETF, noocne waa nooc caadiga oo la yidhahdo stocka. Okay, stocka iyo ETF kana waxay u kala bedelayeen wax kale maahan. Stocka waxa weeye inaad share sidaan oo kale aad gadato, oo hadduu kaa khasaaro halkan share shirkadaanaad khasaaraysaa. Laakiin ETF-ka waxa weeyaan shirkado badan ayaad hal mar gadanaysaa, Amazon, Tesla, maxaa la MicroStrategy, shirkado badan baa hal mar gadanaysaa. Marka aad gadato kadib ayaad haddii wax kaa khasaaraan percentage unbaa kaa khasaaraya. So laakiin taas diiniyan dood badanaa ka taagan, qofkii rabana insha Allah wuu raadin karaa. Laakiin hadda waxaan kala hadlaa waa PayPal. PayPal fursadiisa way soo dilaacday. Chance fiican wuxuu uu ka sameeyey positionka levelkaasoo aad u qurux badan oo dhammaanba la wada sugayay. Markaa eegtaanne si fiican aad structureka u fiirin kartaan. So hadda iyo wixii ka dambeeya, marka hadda wixii ka dambeeya PayPal waxaa laga sugayaa un dhaqaaq kale oo dhinaca sare ah, laakiin fursaddiisa waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato. Balse laakiin ma xumo, waa fursad aad u qurux badan oo hadda targetkiisa yahay marka aad fiirisid ku dhowaad $300. Ka hor 300 hore kama tegi doono, muddo baa ka horeyso, rafaad yaraa ka horeeyo. Almost marka hore wuxuu u baahan positionkaas inuu jebiyo, kadib haddana wuxuu u baahan positionkaasi labaad. Labadaasi boos ayaa ah labada boos oo hadda targetka ah. Soo marka ciddii danaynayso ayaan ugu talagalay videoga inay ka faa'iidaystaan. Sidee u aragtaan? Commentiga insha Allah tacaala xagga hoose igu soo drop garee, maxaa yeelay fursaddan adiga xitaa search garay, Googleka gal, hadday tahay mid macquul ku eh maalgasho oo ka faa'iidayso. Haddaysan ku ahayn waxba ha maalgashanin. Isku dayna mar kasto haddii aad wax maalgashanayso dhaqaalo markaas aad ka kaaftoonto inaad ku maalgashato. Laakiin PayPal waa fursad aad u weyn oo aan rajaynayo sanadaha soo socda sidoo kale inay meel sare gaari doonto. Soo dhawaada idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.